Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maanta xadhigga ka jaray jidka isku xidhi doona caasimadda Hargeysa iyo degmada Balligubadle. Wafdigan uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa ku weelinaya koox ka mid ah golihiisa wasiirada iyo xildhibaanada golaha wakiilada. Ugu horan waxaa halkaasi ka hadlay cuqaasha beesha iyo salaadiinta, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada. Sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay wasiirka madaxtooyada Xirsi Xaaji Cali oo ballan qaaday inay waddada dhankooda ka dhisi doonaan. Waxaa iyaguna halkaasi hadallo kooban ka jeediyey guddida waddada Balligubadle, kana warramay marxaladihii ay soo martay waddadaasi.
Halkaasumay nagaga dheganta, meel kale oo arrinka iyagu ku dhegan yihi ma jiro. Halkaasubay ku dheganta. Aadna waa mahadsantahay, wasalaam.
5tan kilomitir waa tii maalintii horeysa aanu dhagax dhigayna la yidhi 100,000 hadiyad baa loo bixiyey. Markaan dhiibayay waxa la waa 100kii hadiyadda, intii kale way hadsanta, waa sidii loo sheegay. Madaxweynaha odhan doono kolley baan u daynaya, laakiinse waana la bilownay, waana idinla dhamaynayna insha Allah. Intana lagu
Aan doonayaa inaan in yaro kooban ka warramo taariikhdeedii. Waddadan Balligubadle Hargeysa waxay ahayd waddadii ugu horraysay ee dadka ama dadweynuhu ay qorsheeyaan ama ay qalbiga ku qabtaan inay dhisaan. Waxaa waddadan la bilaabay howlgalkeeda iyo in markaa la hirgeliyo isla wakhtigii aynu halganka ka soo faraxalanay ee waddanka aynu xoraynay 91-kii iyo 92-kii.
Warasaabka gobolka Hawd Ibraahim Xaaji Xasan Cali ayaa mahadnaq ballaadhan u celiyey guddida waddada Balligubadle, carabkana ku dhuftay waxqabadka ay ka fulisay xukuumadda gobolkaas.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan runtii xasuustaa madaxweynaheennu iyadoo aan waddadani jirin buu inoo dhagax dhigay. Maantana waa 5 kilomitir baynu maraynaa. Intii kalena runtii waxaynu rajaynaynaa wax fara badanna inaynu guddiga ku hayno. Dowladdana insha Allah madaxweynahana waa la hadasheen, isna wuu idinla hadli doonaa. Oo idaa ja'a nahrullaahi fadala nahru caqiil. Nin baa waxaan ka maqlayay guddoomiyaha ayaa madaxweynaha ogaay mar hadduu maanta idin hor fadhiyo madaxweynaha wada hadlaysaanoo.
Gabagabadii waxaa soo afmeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo mahadnaq dabadii sheegay inay dhinacooga ka dhisi doonaan waddada isku xidhi doonta caasimadda Hargeysa iyo degmada Balligubadle.
Balligubadle waa mid taariikhi ah. Balligubadle taarikh bay ku leedahay halgankii Somaliland. Sidii loo soo sheegay, waa meeshii aanu fadhiyi jiray, waa meeshii halganka laga maamuli jiray, waa meel taarikh iyo magac ku leh. Waxaanan hubaa inay maantana dhismaha dalka iyo horumarintiisa gacan weyn ay ka qaadanayaan. Haddii aanu nahay dowladda Somaliland, waxaannu mar walba diyaar u nahay inaannu ummadda kala qayb galno oo shacbiga ku dhiirigelinno oo dadka brifatka ku dhiirigelinno iyo dadka wax qabsanaya inaannu la qabanno, hadday horumarinta waddooyinka tahay, hadday horumarinta tacliinta tahay, hadday horumarinta caafimaadka.
Cabdiraxmaan Samriye, Horn Cable TV, gobolka Hawd.